Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Jimco mubaarak, Ramadaan mubaarak. Aan ka wada faa'iidaysano maalinka Jimcaha iyo Ramadaantaba. Qur-aan akhriska, ducooyinka iyo sadaqadana aan wada badino, Ilaahay si uu noogu naxariisto, kuwa naartiisa uu ka xoreeyana uu inoogu daro. Saliga nebigana ha ilaabin. Aynu ka hormarne, waxaa xalay magaalada Muqdisho ka dhacday mashaqo aada u xoogan. Waxaa la weeraray Hotel SYL oo ku yaala eridda madaxtooyada Soomaaliya, dhowr kilomitirna u jira guriga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in lasoo afjaray weerarkaasi, laakiin shaki badan ayaa ku gadaaman qaabkii loo fududeeyey. Dad badan oo dowladda taageersan iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsanba weerarkan waxay ku eedeeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo horey ayuu xil usoo qabtay, iminka waa xildhibaan. Muxuu uga duwan yahay mas-uuliyiintii horey xilalka usoo qabtay ee iminka xildhibaanada ah iyo kuwa aan xildhibaanada ahayn ee magaalada Muqdisho jooga? Farmaajo qaraxyo miyuu keenay magaalada Muqdisho? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya. Waxa ay tilmaamayaan in khasaare xoogan uu ka dhashay weerarkii ismiidaaminta ku bilowday ee xalay ka dhacay Hotel SYL oo aan ka fogeyn Villa Soomaaliya. Reer Muqdisho inta ah ayaa garan karta hoteelkan meesha uu ku yaalo, qaabka loo ilaaliyo, inta checkpoint ee ku hareereysan oo weliba ciidamo koofiye cas ah iyo nabad sugid ay joogaan. Baabuur ayaa soo orday oo hoteelkan soo dhex galay. Waa sheeko baraley iyo sheeko dad caruura oo aan caqli lahayn loo sheegayo. Waxaa muuqata in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kuwooda ammaanka ay fududeeyeen weerarkan. Weerarkan ayaa, daawade, ilo horudhaca waxay sheegayaan in laba ujeeddo laga lahaa. Ujeeddada koowaad oo lagu qeexay inay tahay mid muujinaysa in gebi ahaanba la doonayay ammaanka Muqdisho in lagu suurad xumeeyo, maadaama labadii sano aynu kasoo gudubnay Muqdisho qaraxyada noocan oo kale ah iyo weerarada hoteelada loogu daadanayo ay ka nasatay. Daawade, arrinta kale ee meesha taale waxay tahay in weerarkan uu u muuqdo mid siyaasadeed oo ka dhan ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sababtoo ah Farmaajo 2 toddobaad ayuu joogaa magaalada Muqdisho. Labada toddobaad uu joogo, maalin Jimco ayuu soo galay. Sabtidii dad badan waxay baahiyeen haddii Farmaajo uu yimaado magaalada Muqdisho, qaraxyo iyo weeraro hoteelo lagu qaado in loo diyaar garoobo. Dad badana arrintaas ka hadlay. Waxaa ka mid ah Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Cali Cabdi Wardheere Caliyare, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo laga eriyey xubinnimadii Nabad iyo Nolol, iyo dad badan oo badan oo markaasi dhahayay Farmaajo Al-Shabaab waaye, isaga ayaa amniga Muqdisho khatar ku ah. Haddaba weerarkan ayaa marka wuxuu noqday, daawade, mid lasii sugayey oo lasii digay oo sida arooska loo sii sheegay in magaalada Muqdisho weeraro ay ka dhici doonaan. Arrinta naxdinta le waxay tahay meesha weerarka uu ka dhacay iyo Godka Jilco waxba iskuma jiraan. Nabad sugid ayaa joogta. Dadka nabad sugidda ay soo qabtaan ayaa halkaas lagu ciqaabaa. Dad badan oo horey loogu xirayna adiga ayaa daawaday oo ka hadlaya meesha iyo dhibaatada ka jirta. Marka nabad sugiddii maxay u ogaan weysay in weerarkan uu soo socdo? Waa su-aal taagan. Taliyaha nabad sugidda oo Kaaraan tagaya, Yaaqshiid tagaya, Hiliwaa tagaya, waan arkayna, waa wax qurux badan. Isagoo ciidamada la afuraya waan arkayna fagaarayaasha. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, maxaa loo ogaan waayo weerarkan maadaama weeraro laga sii digay? Farmaajose qaabkee ayuu weerarkan ku fududeyn karaa? Ma Al-Shabaab ayuu lacag siiyey? Ma isagaa boorso qaraxyo ah magaalada Muqdisho keenay? Ma isagaa baabuurka soo iibiyey? Ma isagaa Al-Shabaab amiir ka tirsan ah? Waa su-aal kale oo taagan. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si kasta oo uu dalkan dembi uga galay oo dembi loogu eedeeyo, si kastoo madaxweyne uu ahaa, dadka caqliga leh waxay fahmeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan uusan ku fikeri karin in magaalada Muqdisho amnigeeda uu qalqalgeliyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka dadka taageerayaashiisa waxay leeyihiin ninkan qabiil ahaan ayaa loo buusayaa, waxaa la doonayaa magaalada Muqdisho in laga saaro, sababtoo ah Farmaajo meel uu joogo nabad ma laha ayaa la leeyahay oo dadka dowladda taageersan ay leeyihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, daawade, sida aan wada ogsoonnahay, Farmaajo ilaa iyo iminka ciidamo kooban ayuu haystaa. Dhaqdhaqaaqiisa magaalada Muqdishona aad buu u kooban yahay, oo isagoo banaanka u baxaya waxaa la arkay safaaradda Maraykanka uu tagay, gurigiisa kama dhex baxo, xitaa baarlamaanka uu ka tirsan yahay ma tago. Marka sidee Farmaajo suuragal ugu noqon kartaa in qaraxyadan uu soo abaabulo? Waa su-aal kale oo taagan. Waaya, Farmaajo ayaaba qarax soo diray.
Magaalada Muqdisho jooga, qaraxii uu soo diray wuxuu ugu talagalay in ammaanka Muqdisho lagu soo rutxumeeyo. Farmaajo ammaanka Muqdisho mas-uul ma ka yahay xilligan? Waa maya. Ninka ugu weyn ammaanka dalka waa Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka waaye. Taliyaha militariga waa Generaal Ibraahim Sheekh Muxyidiin, taliyaha booliiska waa taliya Sulub, taliyaha nabad sugidda waa Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir waa Muxyidiin Warbac, taliyaha booliiska gobolka Banaadir waa Macalin Mahdi. Dhammaantood miyaa mas-uuliyadoodii gabay mise Farmaajo ayaa amniga qalqal geliyey? Waa su-aal kale oo taagan oo marka xaqiiq loo hadlo wax kastoo Muqdisho ka dhaca dadkaas ayaa la weydiinaya. Madaxweyne kasoo bilow, taliyaha militariga, booliiska, taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo ka nabad sugidda gobolka Banaadir oo Mahad Salaad uu heliyo, taliyaha nabad sugidda qaranka. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, daawade, sida muuqata waxaa soo baxaysa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan kusii noolaan karin magaalada Muqdisho. Haddii uu kusii noolaado magaalada Muqdishona, Farmaajo uu ku bixi doono gacanta dadka takanada inuu ka galay u haysta oo u haysta kiisas badan oo dhacay xilligii isaga uu joogay xafiiska, islamarkaana horey odayaal u hadlaya waad aragtay oo dhahay Farmaajo gurigiisa dhagaxyo ayaan ku weerareyna. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka inta uusan imaanin magaalada Muqdisho, dad badana ku baaqay inuusan tegin magaalada Muqdisho. Dad badanoo isaga la shaqaynaya la dilay, islamarkaana qaar dalka ay ka baxsadeen, qaar ay xiran yihiin oo Generaal Sheego uu ka mid yahay dadkii Farmaajo la soo shaqeeyey oo maanta xiran oo 10 sano lagu xukumay. Marka waxaa laleeyahay Farmaajihii la raadinayay haddii uu magaalada Muqdisho cagihiisa uu ku yimaaday, Farmaajo isagaa halis ku dhacay. Magaalada Muqdishona Al-Shabaab oo keliya wax ma dilaan. Haddaba cabsida taagan marka waxay tahay Farmaajo in gurigiisa lagu weeraro haddii ammaanka Muqdisho qaraxyada ay sii bataan. Reer Muqdisho intooda badan waxaa loo sheegay Farmaajo inuu qarax diyaariyey, in magaalada Muqdisho daliilka ay badan doonaan, in xildhibaano la weerari doono, in baarlamaanka iyo Villa Soomaaliya la weerari doono. Tiina way bilaabatay. Qaraxan marka, daawade, qaraxan haddii dowladda Soomaaliya ay dad u xiri weyso oo dad xilka looga qaadi waayo oo mas-uuliyiin loo fadeexeyn waayo, maxkamad la horgeyn waayo, qaraxyada Muqdisho ma istaagi doonaan. Villa Rosa wixii ka dhacay, dadaa baxsaday oo Al-Shabaab aaday oo dowladda Soomaaliya u shaqaynayay, oo darawalkii Mursal, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ka mid ahaa, saraakiil ciidan oo militariga ka mid ah iyo booliiska ayaa baxsaday, waan ogeen. Qaraxan marka ma soo gudbin karaan shaqaale dowladeed oo ID card wato, baawur yar wato, ma soo gudbin karaan. Qaraxan saraakiil muhiim ah oo dowladda ka tirsan ayaa soo gudbiyey. Qaraxan waxaa la doonayay in beesha Xawaadle oo Al-Shabaab la dagaalantay lagu naafeeyo, gaar ahaan Cali Jeyte Cismaan ayuu ahaa qorshaha ay sida wararku ay sheegayaan in halkaasi lagu dilo. Laakiin wararka qaar waxay sheegayaan Cali Jeyte inuusan meesha joogin, laakiin uu imaan lahaa, halka wararka qaar ay leeyihiin Cali Jeyte ma imaan lahayn meesha, mana joogin, ee dad isaga ku fikir ah oo Xildhibaan Buraale uu ka mid yahay ayaa meesha joogay. Xildhibaan Buraale iyo Cali Jeyte waxay shir jaraa'id qabteen 4 sac subaxnimo. Waxay ka hadleen dagaalka Shabaab, waxay ka hadleen Hiiraan iyo dhibaatada ka jirta. Way hanjabeen. Wuxuu yidhi waan tegi doonaa magaalada Beledweyne, Hirshabelle waxa la yidhaahdaan aniga ma aqoonsan, waana iska dhicinaynaa. Hirshabelle shalay waxaa laga saaray magaalada Beledweyne. Dhagahaga fur. Cali Jeyte afkiisa waxaa laga hayaa ciidan ka baxay Jowhar ayaa tegay Beledweyne oo ka dagaalamaya. Okay, ciidan Jowhar ka baxay ma tegi karaan Beledweyne? Waa su-aal kale oo taagan. Haddiise ay tegayaan, qaabkay Al-Shabaab u dhex mareen? Ileen Beledweyne iyo Jowhar xilligan iskuma furna, muddo ka badan 15 sano way kala xiran tahay wadadaasi. Al-Shabaab ayaa jooga oo xoog ku haysta oo deegaano badan dhexda ah ku jira. Nuur Dheere oo ah nin ka tirsan Hirshabeelle, gudoomiyaha Jalalaqsi, ayaa weerarkan lagu eedeeyey. Al-Shabaabna ma aha ninkaas. Marka waxbaa isdiidan. Weerarkanna, daawade, marka dhinacyo badan laga fiiriyey waa weerar siyaasadeed oo argagixisadu ay ka faa'iideysatay. Al-Shabaabna way sheegtaan dilalka, qaraxyadu way sheegtaan, laakiin marar badan waxaa la yidhaahdaa dad ayaa maalgeliya Al-Shabaab oo dowladda ku jira, ama dowladdan ha ahaato ama tii hore ha ahaato ama kuwii kasii horeeyey, qaraxyada kuwa siyaasadeed ayaa ku jira. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, daawade, khatar badan ayay naftiisa ku jirtaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khatar badan ayay naftiisa ku jirtaa. Magaalada Muqdisho maalinka uu soo galay ilaa maanta dhowr weerar ayaa dhacday. Hoobiyaal ayaa lagu garaacay magaalada Muqdisho, qaraxan ayaa dhacay, qaraxyo kale ayaa la saadaalinayaa in magaalada Muqdisho ay soo geli doonaan. Marka waxa kuu sawirmaysa waxay tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sii joogis aysan u oolin magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama isaga uu yiri nin walba tuuladiisu ku laabana, ama Farmaajo Gada ha aado, ama Caabudwaaq ha aado, ama Puntland ha aadee, Farmaajo magaalada Muqdisho khatar badan ayuu ku wajahayaa. Reer Muqdishona inta dowladda taageersan Farmaajo ilgaara ayay ku hayaan. Haddaba daawade, markaad fiiriso magaalada Muqdisho, ammaankeeda aad buu u wanaagsanaa, been ilaaha caayay. Magaalada Muqdisho nabadgelyo ayay ahayd. Qaraxyadii tirada badnaa ee maleeshiyada Shabaab iyo hoteelada loo daadan jiray way istaageen. Magaalada Muqdisho, daawade, haba yaraatee kama jirin wax cabsi amni ah. Xildhibaanaan arkaynay, wasiiraan arkaynay, madaxweynaha waddo aan loo xirin waa aragnay, ra-iisul wasaarahu meelo badan tegaya waan aragnay, taliyaha nabad sugidoo meelo badan tegaya iyo booliisku waan arkaynay. Waa wax lagu farxo oo qof kastoo reer Muqdisho uu ku farxo, laakiin taasi kama dhigna in khatartii maleeshiyada kooxda Al-Shabaab hoos loo dhigay, kama dhigna. Al-Shabaab waa halis kansar Soomaalida ku dhex jira waaye. Al-Shabaab waa dad hanti haysta oo dad dowladda ku jira gadan kara, weligoodna way gadan jireen. Dad badan oo tiirka horey loo geeyay dowladda Soomaaliya u shaqayn jireen Al-Shabaab ayay ka tirsanaayeen. Haddii marka baaritaan lagu sameeyo arrintan oo raadka uu galo meelo waaweyn, baaritaanka waa la dili doonaa, waxbana lagama qaban doono. Laakiin tani waxay ifinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud ammaankiisa uu khatar ku jiro, in Xamse Cabdi Barre ammaankiisa isaguna khatar uu ku jiro, Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashina ammaankooda khatar uu ku jiro. Sababtoo ah, daawade, madaxtooyada Soomaaliya hadda waxaa waardiyey ciidan Soomaaliyeed, waa wax lagu farxo. Ciidankaasi Soomaaliyeed waa ciidan aada u tababaran oo Serbia lagu soo tababaray oo koofiye cas ah oo loo soo tababaray hanaanka difaacidda madaxda. Laakiin haddii ciidankaas si kasta tababar ay u qabaan, saraakiishooda ay daacad yihiin, haddii ciidamada kale magaalada jooga ay qaraxyadii soo fasaxayaan, macquul ma noqonayso in amniga Villa Soomaaliya la sugo, ama Farmaajo ha lagu eedeeyo ama qof kale ha lagu eedeeyo, iyadoo mas-uuliyiintii amniga ay joogaan in la yidhaahdo hebel ayaa qaraxyo soo geliyay magaalada Muqdisho. Ammaanka Soomaaliya ayuu aflagaada ku yahay, ammaanka Muqdisho ayuu aflagaada ku yahay. Marka halista jirta, daawade, aad bay usii xoogeysanaysaa, cabsida jirta way sii xoogeysanaysaa. Weerarkii dhacay ee lasoo afjarayna, saddex ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo gudaha ku jira waa la dilay. Dhaawacyo badan ayaa jira oo Farxaan Jimcaale uu qeyb ka yahay, Xasan Cadde, wariyaha SMS Somali TV madaxda ka ah, ayaa isaguna ka mid a dadka dhaawacmay. Xildhibaano ayaa jira iyo dad kale oo dowladda u shaqaynayay oo halkan ku sugnaa oo qaarkood taraawiix ku jiray, sida wararku ay sheegayaan. Masaajid meesha ku yaala ayay taraawiix ugu jireen xilliga weerarka uu dhacay. Marka hoteelkan aad buu u camirnaa oo hotel ka mid ah hoteelada ee loogu jecel yahay xagga nasiinada ayuu ka mid ahaa magaalada Muqdisho. Dad badan halkaas afur u doonta, dadaas saxuur halkaas ku suga. Magaalada Muqdisho lagama seexdo, ammaan ayay ahayd. Marka madaxweynaha Soomaaliya iyo tallaabadu qaadi doono waa la eegi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu ku mashquulsanaa oo hurdadii uga haaday ciidamadii furmaha laga soo saarayo oo dad dowladda ka tirsan ay furmaha ka soo saarayaan oo ay fashilinayaan wax kasta oo dowladda horumarkeeda ah. Tanna way kusoo darsoontay. Haddii Muqdisho qaraxay ay ka bilowdaanna, Xasan Sheekh Maxamuud xoreyntii uu sheegayay waa ka kac, wax ka jira ma laha. Magaalada Muqdisho ammaankeeda waxay iftiiminaysay Al-Shabaab iyo jabkooda, laakiin magaalada Muqdisho qalqal noqota oo qaraxyo ay ka dhacaan, Ilaahay uma keeno qaraxyo kale. Magaalada Muqdisho ayaa hadlaysa oo leh dalka nabad ma ah. Ilaahay reer Muqdisho ha badbaadiyo. Ilaahay inta dhaawacantay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u booga dhayaan rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala intii hantidooda ku beeshayna Ilaahay inuu mid ka kheyr badan siiyo. Bil Ramadaan ayaan ku jirna, aan u wada ducayno. Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad inoogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.